Qaranku muu jabin, ciidanku muu baabi'in, qarankii wuu inoo dhisan yahay. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii markii lagaga adkaaday dagaalkii dib u xoraynta aynu doonaynay inaynu xoreyno dalka Soomaalida, waa innagii jabnay, soo jabnay. Qalalaasaha yar ee ka taagan buurtana waxa weeye iyana intii badnayd way soo dhammaatay, inta kalena waxa weeye dee caqli laguma wada ee waxa weeye waynu soo celin doonnaa. Maanta marxaladdan aynu taagannahayna waa in fikir cusub lala yimaadaa. Markaa waa inaynu taariikh cusub imika bilownaa oo aynu isbeddel samaynaa qoto dheer oo sidii qaranka loo maamuli jiray si ka duwan oo aynu talo ku wada gaadhnay aynu la nimaadnaa.
Siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo khudbad ka jeediyey munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xiisad dhowaan ka dhacday gobolka Sool, taasi oo ahayd dagaalka u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo ciidan beeladada ka dagaalamaya gobolka Sool, iyo sidoo kale shaqaaqadii buurta Gacan Libaax. Cabdiqaadir Jirde waxa uu ku teliyey in isbeddel lagu sameeyo laamaha dawladda, waxaanu sheegay in qaranka Somaliland iyo ciidamada qarankuba aanay guuldarraysan, balse ay mudan tahay in isbeddel lagu sameeyo laamaha dawladda. Waana kan Cabdiqaadir Jirde oo ka hadlaya arrimahaasi.
Axmed waa nin hal abuur badan. Shirkaa uu ka sheekaynayo isagaa noola yimi, shirkii u horreeyey caalamiga ahaa ee Somaliland lagu qabto ayuu ahaa. Dad waaweyn oo taariikhda wax ku leh Somaliland wax badan tara baa noogu yimi. Annagu waanu martigelin oo goluhun baanu amaahinay. Waxyaabo waaweyn, guulo waaweynna waa laga gaadhay. Hal abuurka kale Axmed la yimi waxa weeye markii dalka la soo galay dhibaatada u weynayna haysatay waxay ahayd miinada iyo waxyaabaha qarxa oo dad badan naafeeyey. Hal abuur buu la yimi sidii mucaawino loogu raadin lahaa in miinada la guro, in dadka naafoobay gacmiyo loogu sameeyo. Annaguna waanu isbarbar taagnay. Shirar weyn oo caalamiyaanu ka qayb gallay, isagaana soo abaabulay. Jaamacadda nafteeduna markii hore dee iskuulkaasuu ahaa, iskuulkaana boodhkiisa waan ku jiray, jaamacaddanna waa tan. Markaa Axmed nin fadhiista maaha, waa nin hal abuur leh had iyo jeer, Ilaahayna ku guuleeyo, abaal baanu inaga mudan yahay. Waxa weeyeen ducadii Sheekh Axmed baa dhammeeyey oo nin qaadiri ah oo ku wanaagsan diinta iyo tilmaamaha. Cabdirashiidna dhallinyarada wuxuu siiyey tilmaantii ugu wanaagsanayd. Maxamed Arre uu duceeyey, wuxuu yidhi Ilaahay PhD dana ku gaadhsiiyo. Anna waxaan u ducaynayaa shakhsi maalintaa inala joogo qaaliya oo xanuunsanaya, Maxamed Xaashi Cilmi oo sawirka ka muuqday, inaynu dhammaanteen u ducayno. Dee waa taa laydin tilmaamay, dariiq cusub baa cagta saarteen. Tacliintu qofka way xoraysaa, maskaxdiisay xoraysaa. Maskaxdaa waa kii yidhi Gaariye, yaanay noqon weel lagula leeyahay, weel lagula leeyahay yaanay noqon, inaanu qabiil kula yeelan, inaanu xisbi kula yeelan, ee waxaad go'aan gaadhayso adigu aad taada ku gaadho. In maskaxda laga xoroobo ayaa muhiima. Hees baa odhan jirtay maskaxda laga abaaroobay. Tacliintu waxa u weynay samaysaa waxa weeye way ku xoraysaa, shakhsiyadaaday xoraysaa, garaadkaagay xoraysaa, maskaxdaaday xoraysaa. Go'aamadaad gaadhaysana markaa adigoo nin xora ah oonu nina waxba kugu shuban gaadh. Dalkuna aad iyo aad buu idinku baahan yahay. Dalka waa ogtihiinoo dee dhibaato weyn baa inagu dhacday. Halka Sool dhibaato weyn baa inagaga dhacday. Xalkeedana waxaa loo dayn doonaa inta aqoonteeda leh, yaynaan xalkeeda wada gelin. Wixii ciidamada ku dhacay inta ciidamada aqoonta u leh ayaa faallayn doonta, sida loo daweynayana inta aqoonta u leh ayaa go'aan ka gaadhi doonta. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun ha ku dhex dhicina oo aaraa khalada ayaa laydin gelinin. Qaranku muu jabin, ciidanku muu baabi'in, qarankii wuu inoo dhisan yahay.
Ciidankiina waa inoo dhisan yahay. Ee maxaa muhiima? Marxaladaha yimaada taasoo kale markay dhacdo waa in isbeddel yimaadaa. Bilmasal, Maxamed Siyaad Barriyo dowladdiisii markii lagaga adkaaday dagaalkii dib u xoraynta aynu doonaynay inaynu xorayno dalka Soomaalida, waa innagii jabnay, soo jabnay. Maxaa laga rabay markaa? In isbeddel yimaado oon dalka sidii hore loo maamuli jirin aan loo maamulin. Tiina waa tii keentay dee jabhadaha iyo dagaallada sokeeye. Maanta marxaladdan aynu taagannahayna waa in fikir cusub lala yimaadaa. Masar bay ku dhacday 67-dii, 67-kii bay ku dhacday. Waxaa lagu qiyaasaa taariikhda Masaarida hasiimadda horteedii iyo hasiimadda dibadeedii. Markaa waa inaynu taariikh cusub imika bilownaa oo aynu isbeddel samaynaa qoto dheer oo sidii qaranka loo maamuli jiray si ka duwan oo aynu talo ku wada gaadhnay aynu la nimaadnaa. Waanaynu ka gudbaynaa, waa hubaaltaas insha Allah waynu ka gudbaynaa, si fiican baynu ka gudbaynaa. Ilaahay idankii doorashooyinkaasina inagoo nabada ayay inoo dhici doonaan. Qalalaasaha yar ee ka taagan buurtana waxa weeye iyana intii badnayd way soo dhammaatay, inta kalena waxa weeye dee caqli laguma wada ee waxa weeye waynu soo celin doonaa. Waxa u diyaar garoowdaan inaynu afkaar cusub iyo aaraa cusub iyo isbeddel badan aynu dastuurka ku samayno, aynu qaabdhismeedka dowladda ku samayno, oo siday dowladdu hay'adu u shaqeeyaan ku samayno, oo aynu la jaan qaadno marxaladdan cusub ee la gaadhay ee dadka qulubka iyo muruga gelisay sidaynu uga saari lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.